العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu maanta isugu nimi halkan laanta Bristol oo taariikhda oo ah 2dii bishii afraad 2017, guddoomiyihii cusbaa ee la magacaabay 21kii bisha oo maanta soo dhisay guddidiisii inaynu markhaati ka wada noqono dhammaanteen. Furitaanka shirka sidii caadada inoo ahaan jirtay waxaanu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka, waxaana inoo akhriyi doonaa Mustafa Axmed Cige.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. In kelmaddan raacnay waxa weeye Ilaahay qulubteena qalbigeena ha soo jeediyo, khaatimadana khayr ha inoogu khatimo, toobadana ha inoo waafajiyo, Ilaahay abaaraa jirana ha inaga jabiyo, muraadkeenna Ilaahay maqbuula ha inooga dhigo. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa, aayadaha Qur-aankana Ilaahay nagu anfaco. Waxaynu iska furanaynaa shirkeenii laanta Bristol, waxaana aan ugu horeysiin doonaa guddoomiyaha oo kolley warbixinta laga sugayey guddidii soo magacaabay si uu inoogu dhawaaqo guddidii. Kusoo dhawow guddoomiye Axmed Cabdi Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan kasoo qayb gasheen shirkan maanta lagu qabtay inaan guddidii aan kusoo magacaabo, iyadoo maalinta bisha ahayd 21 March la ii dhiibay xil culus oon xusbiga inaan insha Allah xaggii ay guddoomiye Cabdi Iimaan oo hawl culus soo qabtay hawshii aan ka wareejiyo oon xusbigii sii dhaqaajino, Ilaahayna ugu asturo, hawl culus weeyaan. Kadib markaan la shiray odayaasha mustaqbalka iyo xubnayaal kamida laanta Bristol, waxaan xaggan magaratay insha Allah kusoo diyaariyey liiskii hogaanka iyo guddida fulinta laanta Bristol oo ka kooban 31 qof, 31 qof ka kooban. Ruhaantii maalintii laii dhiibay xoogina hogaanka xusbiga laanta Bristol maalin aada u qaalay ahayd, maalin waxyaala badan suu kala beereen bay ahayd. Waxaan rabaa inaan aniguna xoogayga iyo experiencekayga iyo ficilkayga iyo waktigayga baan geliyo xusbiga, insha Allah inaan ininkuna aan wada shaqayno oon hore xusbiga u gaarsiino. Haddaan xaggan ku magacaabo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee laanta Bristol, Mr Khadar Cagaweyne. Ruhaantii Khadar Cagaweyne waa ka dharagsantihiin danina niyo shekeynaya, waa nin xisbiga aada ugu soo dadaalay, aada usoo shaqeeyey, waktigiisa iyo maalkiisa geliyey. Khadarna promotionkaas aad bud magaratay aan u maleeyaa inuu magaratay ka shaqeyn doono xisbiga, uu meel gaarsiin doono insha Allah. Gudoomiye ku-xigeenka labaad waxaan ka dhigay Naasir Cabdilaahi Cusmaan oo Guray u taqaantiin. Naasir Gurey dee waa nin siyaasi oo garanaysiin, nin looga sheekeyn karayo maaha, waa nin aada u culus, magaaladana aada u culus. Naasirna waxaan leenahay kusoo dhawow guddida cusub insha Allah. Waxaa lagaa rajeynayaa insha Allah inaad shaqada culus qabatid, xusbigana hore u marisid, waktigaa iyo maalkaagaba gelisid insha Allah. Kadib markaan sheegay labada guddoomiyo, waxaan ku xigsiinayaa xogeyaha xusbiga laanta Bristol. Xogeyaha xusbiga laanta Bristol waa nin aada u culus ood garanaysin dhammaantiin, Mahad Cabdilaahi. Waa nin maskaxdiisii wadalsiiyey xusbiga, waktigiisii iyo maalkiisii geliyey. Mahad xusbiga xaw ka soo qaaday waa garanaysiin.
Maantana de Mahad waxaan jeclaa inaan lasii dalacsiiye, laakiin waxaan jeclaaday inuu xusbiga maskaxdiisa experience-ka uu sii magaratay ase xogee uu kusii wado, insha Allah. Mahad, waxaan leeyahay kusoo dhawow adiguna experience-kaaga iyo intii hore garanaysa waa kusii biirinaysaa xusbiga. Waxaan rajeynaynaa insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan aan u dhiibo inta kale Mahad oo xogeyaha inuu sii wado, insha Allah, uu sii magacaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kolley guddoomiyuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaa qof ee kolley lasoo magacaabay aan ka mid ahaana waxaan leeyahay Ilaahay halkaa inoo fudaydiyo.
Aamiin.
Halkaa haddaan kasii wado, Cabdikariim Jaamac Halac, xogeeye ku-xigeenka koowaad; Farduus Ismaaciil, xogeeye ku-xigeenka labaad; Sabaax Axmed Cige, afhayeenka laanta. Malaa idinku kicimaysaan? Cumar Cabdilaahi Brasili oo runtii ah nin rugcadaayo oo xisbiga aad iyo aad ugu soo shaqeeyey, balse maanta waqti uu saamixi waayo nagala soo qayb galo xafladan oo shaqa ku maqan.
Maxaa laga dhigay?
Waxaa laga dhigay xogeyaha siyaasadda laanta Bristol. Cabdirashiid Cabdilaahi, xogeyaha mashaariicda ee laanta Bristol. Cabdirashiid. Muraayad bin waxa dhoo hore. Waaxda diiwaanka xubnaha iyo abaabulka muraaqibiinta waxaa loo magacaabay Cabdiqaadir Jaamac Good oo runtii ah kolay howlkar aan anigu aada iyo aada u garanayo. Waaxda warfaafinta, Khadar Ilka Case. Khadarna wuu maqan yahay, shaquu ku maqan yahay, halkaasaynu fariinta ku gaadhsiin doonaa. Cabdirashiid Xasan, ku-xigeenka warfaafinta. Waaxda brotocoolka iyo maamuuska, Naasir Axmed Xasan, madaxa brotocoolka iyo maamuuska. Naasir laftiisu wuu maqan yahay. Khadra Jaamac Kaahin, ku-xigeenka koowaad ee madaxa abaabulka iyo maamuuska. Khadra waa aad iyo aad waxaad usoo shaqaysay halkii kole shaqada weli lagama dhawowna, sii wad insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadana halkan ku qoran Hibaaq Cali Galle oo runtii ah hablihii aad iyo aad kusoo shaqeeyey, balse ku maqan iminka wadankii hooyo oo insha Allah dhaqso usoo noqon doonta. Waaxda abaabulka iyo wacyigelinta, Axmed Maxamed Faarax Mas'uul. Cabdiraxmaan Xiis Ismaaciil, ku-xigeenka koowaad ee madaxa abaabulka iyo wacyigelinta. Cabdicasiis Daahir, ku-xigeenka labaad.
Dadku kuma garanayna sir qaad.
Waaxda dhaqaalaha, Cabdirashiid, madaxa guddida dhaqaalaha. Halkana waxaa fadhida koley Maamo Asli Cabdilaahi Axmed, qasnajiga laanta. Sahra Xasan Cabdi, ku-xigeenka xisaabiyaha laanta. Jaamac Baadiye, xubin. Cabdiraxmaan Yuusuf, xubin. Cawaale Biribir, xubin. Farxaan Jirde, xubin. Garabka haweenka, guddoomiyaha garabka haweenka Suleekha Ismaaciil. Leyla Cali, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka. Garabka dhalinyarada, Xamse Saxardiid Kaahin, guddoomiyaha garabka dhalinyarada. Siciid Cabdilaahi Deridhaba, guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada. Ayaan Axmed, xogeyaha garabka dhalinyarada. Axmed Maxamed Cawad, xogeyaha miidiyaha. Intaasay ku kooban tahay guddidii dhammaan uu guddoomiyuhu maanta soo magacaabay. De waxaan leenahay nin xil qaadeeyad qaad. 5 bilood baa inoo hadhay iyo 5 sanood damba mucaaradnimoa. Markaa shantaas bilood waa inaynu dhiigga shubnaa oonu shaqeynaa haddii Ilaahay idhaahdo.